Sheekh, xaaskayga anoo u baahan hadday isku kaydiido iyadoo ku cududaaranaysa dhowaan baan dhalay, diintu maxay ka qabtaa? Midda kale, gabadhu marka ay dhasho ma laasim baa in la sugo 40 beri?
Xagga haweentu hadday umusho, muddada ay sugayso oo salaadana ayna tukan karaynin, ninkeedana aynan is arki karaynin, muddada ugu yar wakhti ma laha. Waa inuu dhiiggu ka go'an baa muhiima. Hadduu 10 beri kaga go'o, waa inay qabaysato, tukato, ninkeedana way is arki karaan haddii markaa caafimaadkeedu saamaxayo. Marka muddada ugu yar xad ma laha. Haddii dhiiggu ka go'aba way qabaysan, waa daahir markaas. Amaa haweenayda ninkeedu hadduu ka dalbado xaqii sariirta iyo inuu la kulmo, inay diiddo waa qalad. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu, idaa daca alrajulu imra'atahu, hadduu ninku xaaskiisa ugu yeedho gogosha, fa abad ay diiddo, fa baata qadbaana, isagoo cadhaysanna waagu u baryo, habeenkii baryo, nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igtaa lacnadaysa ilaa waagu uga baryo. Riwaayo kale waxay ahayd: ilaa kaana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha, midka kor jira ayaa u cadhoonaya, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waa xuquuqda uu ninku leeyahay xaqa gogosha. Haweenaydu marka iyadoo kari karta inay u diiddo waa xaaraan, lacnad baana ka dhalanaysa, laakiin waa inay caafimaad ahaan awoodi karta waay. Haddayna awoodi karaynin oynan markaasi caafimaad ahaan xamili karaynin, marka ninku inuu tixgeli waya gabadha duruufteeda. Ninka gabadha intay umusha ka baxaysa sugi la'na, waxaan dhihi lahaa: adeer, guurso, mid kale guurso. Ayadana waxaan dhihi lahaa: ayaan lagu lugoynine, ninkan iska daa, mid kaleo uu kaaga maaragtay uu kaaga mashquulo ha guursado. Isagana waa nin ragee, raganimadu ka badataye, mid kale ha ku daro, oo gabadha intay umul tahay iyo intay ka bogsoonaysay, intay howlaada iska raacayaan, middaa kale ha ku maqnaado. Maxaa dhibaa ku jirta? Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta cidhiidhi maba ahaba. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 404aad, sheekh, hadduu nin dhinto isaga oo islaantiisa qaba oo kadib nin kale uu guursado, aakhiro keebay raacaysaa, ma kii hore mise kii dambe?
Masaladaasi dhowr goorna waa ka soo jawaabnay. Aahaartu waxay tilmaamaysaa haweenayda adduunka ninkii ugu dambeeyey ayay aakharo xaas u noqonaysaa. Dabaraani baa soo saaray fi lawsat min xadiidi Camr Maymuun, inuu habaan malaynayaa, mise Maymuun Mahraan buu ahaa. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu soo doonay Ummu Dardaa. Abudardaa markuu ka dhintay, saxaabigii jaliilka ahaa, ayuu xaaskiisii Umudardaa ayaa waxaa soo doonay Mucaawiya. Markuu soo doonay bay diidday. Marka waxay ku cillaysay oo tidhi: ninkaygii Abudardaa ayaan maqlay, bay tidhi, isagoo le rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: haweenaydu haddii laga dhinto oy ninkeeda gadaashii guursato nin kale, kolba ninka ugu dambeeyey aakhare nin u noqonaysaa. Aniguna Abudardaa ninaan ku doorsanayo ma jira, bay tihi. Mucaawiyow, raalli ahow. Waxaa xoojinaya laba ahar oo kale, mid walba dacfi ku jiro. Aharka koowaad waa Xudayfa ayaa wuxuu leeyahy, Xudayfat bnuyamaan xaaskiisii baa wuxuu ku yidhi: haddaad rabto inaad aakhare aad ii noqoto xaas, gadaashay ha guursanin. Haddaan kaa dhinto, gadaashay nin dambe ha guursanin, haddaad rabto inaad xaas ii noqoto aakharo. Maxaa yeelay haweenaydu kolba ninka u dambeeya aakhare xaas u noqon doontaa. Wuxuu ku daray, saas daraaddeed baa nebigeenna sal alla alay wasalam xaasaskiisii la diiday gadaashii in la guursado, maxaa yeelay waa xaasaskiisii jannada.
In looga dambeeyaa la diiday nebiga sal alla alay wasalam. Marka ahar kaloo Ibnu Casaakir soo saaray baa jira isagana. Aahaarta marka laysu geeyo, masalada jawaabteedu waxa weeye haweenaydu hadday rag badan soo marto, kolba ninka u dambeeya ayay aakharo hadday jannada galaan ay xaas u noqon doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 405aad, sheekh, shaambo caan ka ah dalalka Yurub iyo Maraykan oon laga helin Afrika, magaceeda haddaan koobiyeeyo oo Jayna ka soo sameeyo kadibna aan iibiyo, maxaaraanba?
Arrintaasi haa, xaaraan waaye, ma bannaana, laanna magacyada kambaniyaasha in inta la xado, la isticmaalo, alaab lagu soo samaysto, suuqa la geysto waa xaaraan. Maxaa yeelay magaca kambaniga iyo calaamaddiisa tijaariga ah waa manfaco. Xalay baan idiin sheegay manfacadu inay xoolo tahay. Magacan in la dhiso oo magac yeesho oo badeecadiisa lagu aqoonsado, tayo lagu aqoonsado oo caalamka la barto, juhdi badan baa galay, kharash baa galay, wakhti dheer baa laga shaqaynayey, hanti baa gashay. Magacu marka waa hanti. Maadaama uu hanti yahay, adoon laguu idmin inaad isticmaasho waa dhac, waana khayaano, waa boob. Sidaas daraaddeed baa waxay ka mid tahay xuquuqda la xifdiyey bay ka mid tahay. Xarab aan idiin sheegay waxyaalaha bini aadamku ibtikaaro ama meehe uu hal abuuro, waxyaaluhu abuuro xuquuq waaye. Xuquuq marka sida xoolahoo kalea loo ilaaliyaa, waa hanti. Sida aan lacagtaadiiyo gurigaaga iyo xoolahaaga loo qaadan karin baa magaca adiga aad abuurtay iyo macnaha aad samaysay ee adeegga bixinaya ama qiimaha leh ayaan loo isticmaali karaynin. Marka ma bannaana, waa khayaano, waana dhac, ama waa sariqiya tuugnimo haddaad hoos ka isticmaalayso ood qarsanayso. Arrinkaasi marka waa arrin khalada. Soomaaliduna way ku badan tahay kambaniyada caanka ah inta magacyadooda la qaato in alaab lagu soo samaysto, kadibna alaabtiidahay sidaa lagu suuq geeyo. Mar labaadna waxaa la khayaamayaa dadka wax laga gadayo, oo kambaniga magaciisa iyo calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa tayo mucayana lagu yaqaanaa. Alaabtan aad soo samaysana tayadii ma laha. Sidaas daraaddeed dadkana waad khiyaamaysaa, kambaniga magaciisiina waad xadaysaa ee waad dhacaysaa. Xaaraan waaye, wixii kuu soo gala sidaana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 406aad, sheekh, cagaha ayaa i xanuuna marka aan sacyiga Safo iyo Marwo marayo, marka iskaalshooyin ma xiran karaa?
Asal ahaan marka ruuxu uu xajka ama cumrada aado, waxyaalaha aan loo oggolayn waxaa ka mid a kabaha wixii aanqowga daboolaya, wixii aanqowga ka hooseeya dhima laha. Haddii uu ruuxu ama dawaafkii ama sacyigii samayn kari waayo, markaasi waxaa loo oggolaanayaa inuu xidho ama sogs ama khuf ama kabo, laakiin markaa wuxuu ka goynayaa aanqowga wixii ka hooseeya. Nebigu sal lla alay slam xadiiska saxiixaynka ku yimid, ruuxii kaba waaye wuxuu nebigu ha xidho khufka, ha xidho, waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn, aanqowga wixii ka hooseeyana ha ka gooyo buu rasuulku sal alla alay wasalam. Sidaa markaa ha ku xidho hadduu kaba waayo. Hadday marka duruuftu qabato oo uusan dawaafi karin ama sacyin karaynin khuf la'aan ama sogs la'aan, yacni aanqowga wixii ka hooseeya yacni ha ka jaro, sidaan ha ku dawaafo. Waxaa kaloo u furan kaba furan inuu ku dawaafaa u furan, kabahan dacaska ama kabahan furan ee aan anqowga gaadhaynin wuu ku socon karaa, waa lagu dawaafi karaa, waana lagu sacyin karaa. Xataa ruuxu isaga oo aanba daruura u geynin ama baahi u geynin, yacni laazim maaha inaad Yacni muxuu ahay aad kacbada iyo sacyiga iyo inaad kabaha bixisa laazim ah. Kabahu hadday yihiin kaba markaa aan anqowga ka hoosay, waa la xidhnan karaa, waa lagu dawaafi karaa, waana lagu sacyin karaa, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 407aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan hayaa lacag sadaqa ah oo la ii dhiibay, waana u baahnahay, ma isticmaali karaa si aan hadhow iskaga bixiyo?
Maya, ammaanada lama isticmaali karo ilaa biidni saaxibiha. Ammaanada hadday cid gooniya leedahay, ciddii iska lahayd oon kuu idmin ma isticmaali kartid. Hadday ammaano caam ah tahay oo hanti caam ah, hanti masjid, hanti waqafa, hanti agoon, hanti dowladeed, hadday hanti caana tahayna ma isticmaali kartid, waa in sidii lagugu dhiibta aad u hayso. Haddaad isticmaalto waa khalad, waa khiyaano. Maxaa yeelay waan sii isticmaalayaa, hadhowna waa gudayaa, faa'iidada ka soo baxaysa ayaa yeelan baa imaanaysa. Ilaan faa'iidadu waxay ku soo baxday dadaalaad bixisay iyo xoolahan, labadaasoo isu tegay baa faa'iidada keentay. See loo qaybsanayaa way imaanaya, waana masale ishkaalkeeda leh. Waxaa kaloo imaanaysa xoolahani waxaa dhici karaysa adiga waan ku yara shaqaysanoo faa'iidaan ka soo saaranoo lafahaan celinaya, raasamaalkiiba inuu gubto soo suurtagal maaha, waxaad ku gudana aada weydo. Soomaali badan waxa badda geliya waxaas waa, waxa beerta geliya Soomaalida waxaas waa. Xooluu hayaa, xoolihii marka wuxuu leeyahay waxoogaa ka yara faa'iidayso, wax yar ka hel, kadibna celi, kadibna way la dhici, yaa jug way la gelaysa. Marka ammaanaadka in la isticmaalo ma bannaana ilaa in ciddii lahayd ayd kuu idinta mooyaane. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 408aad, sheekh, guri ayaan deganahay, dadkii guriga lahaa waxay dhaheen kirada online ku soo bixiya, bil walbana waxaa la socota lacag $10 ah oo ay dhaheen waa transaction fee, meeshaas ribo miyaa soo gelaysa?
Wax ribaa kuma jirto, wax ribaa kuma jirto. Keliya un haddaad raalli isaga tihiin kirada soo dir ama meeshaa ku shub, wixii kharashee ku baxayeen in aad adigu bixiso, raalli haddaad isaga tihiin dhibaato ma leh, ribana ma gasho. Haddaad dood ka qabto lacagta aad ku dirayso ama aad ku gelinayso meeshii lagu geli lagu yidhina, waa inaad markaa ka doodtoo tidhaahdo dee kiradaada unbaan ka goynayaa, anuu lacag gooniya bixin maayo, laakiin riba ma soo gasho meeshaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 409aad, sheekh, waxaan wadaa baabuurta waaweyn, salaadaha waan israaciyaa duhur iyo casar, maqrib iyo cisho, ma ii bannaan taha?
Maadaama aad safar tahay, inta aad safar tahay oo dhan salaadaha waad jamcin kartaa, waadna gaabin kartaa, leanna cilladu waa safarka. Cimrigaaga haddaad safar tahay ama noloshaaduba safar u badan yahay, intaad safarka tahay oo dhan ruqsada waad haysataa. Salaadaha la isu geeya waad isu geyn, muxuu ahay waad gaabin kuwa la gaabiyo, soonka waad iska afuri, dib aad ka qallayn. Waxay ku xidhan tahay inaad musaafir tahay. Safarkaagu inuu dhoораado waxba ka beddeli mayso. Diyaaradaad waddaa, traagiskaad waddaa, basaska waddamada u kala gooshaad waddaa, tareemaad waddaa, noloshaadaa saa u badan. Intaad socoto safar tahay oo dhan gaabi, salaadahana jamci, ruqsada shareecada waad haysataa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 410aad, sheekh, qof jooga qurbaha oo aanan isqabin, guur aan xaqiiqo ahayn ma samayn karnaa si uu ii wado? Haddii dallaal laga noqdana ka warran arrintaas?
Shareecadu guur aan xaqiiqo ahayn ma taqaano. Guur beenbeen ah oo aan xaqiiqo ahayn shareecada islaamku ma taqaano. Wixii isagoon guur ahayn in guur loo ekaysiiyana Shareecadu waxay u taqaanaa jeesjees, shareecada lagu jeesjeesay. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa, Ilaahay aayaadkiisa jeesjees ha ka dhigina. Been iyo khayaano iyo laqdabana shareecadu ma oggolaa, ama gaal khayaan ama muslim khayaan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 411aad, sheekh, aniga oo yar ayaa nin aada iiga weyn la igu daray. Ninkii Sacuudi Carabiya ayuu ila degay. Kadib wuxuu igu furay hal dalqad, wuxuuna igu yidhi waxaas furiin ma ahan, furitaanka wuxuu u baahan yahay maqhraati iyo magac in la sheego, waxba dad ha u sheegin, iska aamus. Aniguna waan iska aamusay, furitaanna ma fahamsanayn. Sidii ayaan u wada joognay. Saddex carruur ah markaan u dhalay ayuu haddana igu furay hal dalqo. Wiig kadib wuu isoo ceshaday, haddana laba dalqadood buu igu furay. Marka la isku daro dalqadahaasi waa afar. Sannad baa ka soo wareegtay, haddana wuxuu ku doodayaa gabadhan laba mar oo mid tahay hal dalqo midna tahay laba dalqo ayaan furay, hal dalqo ayaana ii haray. Wuxuuna inkiray dalqaddii u horreysay. Culumaa loo tegay, waana la isku kaayo celiyey. Kadib waxaan u dhalay laba cunug. Markaan weynaaday oo aan culummo arrintii weydiiyey, waxaa la ii sheegay ninkaas waxaad kula joogtid waa xaaraam. Ninkii waxaan ku idhi ima qabtid, isna wuxuu leeyahay waan ku qabaa, aniguna nin kale ayaan guursaday. Sheekha waxaan weydiinayaa ilmihii dhashay nikaaxii soo laabashada ahaa afar dalqadood kadib xukunkoodu muxuu yahay? Ninka aan guursaday ee dambe ma ku saxanahay mise waan ku khaldanahay?
Mushkilo wey Soomaalidu markay wax walaaqaan, wax walba intay kharibaan bay doonaya inaad xalliso. War waxaa la rabaa markay wax kugu cusub yihiin wuxuu markaasaa shareecada lala raadsadaa, laakiin markaad intaad tillaabo ka gudubto tu kale ka gudubto wixii isfulfuulaan, markaasi wadaadada ha la xalliyo way dhib badanta. Almuhim, haddii uu ninku uu gabadha furo, furiinkii iyadu ay hubto, isaguna uu inkiro ooy isqabsadaan, gabadha waxay ku doodaysaa ninkan saddex goor buu furay, laba wuu qirsan yahay, midna wuu inkirsan yahay, aniguna waan hubaa saddexdaba. Kadib sidaa markay dhacdo maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ninka hadalkiisaa la qabanayaa, laakiin waa la dhaarinayaa. Alqowlu qowluhu maca yamiinihi. Waa masale khilaaf badan ku jiro, laakiin sidaasaa ila xoog badan in la yidhaahdo dhaaro inaad gabadhan dalqadan laysku haysto inaadan ku furin baa la dhaarinayaa. Hadduu dhaarto xadhiggii waa jiraa. Dhaartaa uu dhaartay kadib hadday iyadu hubto haddana saddexdii dalqood inay dhaceen, way isu diidi. Waxaa la xukumayaa in xadhiggii jiro, laakiin haddana waxaan la jiidhi karin hubaasha ay hubto inay saddexda dalqood dhaceen, lama muquunin karo. Ayadii marka waxaa la leeyahay isu dhiibin, gogolla ha la seexanin, kana carar, diid baa la leeyahay. Haddaad madax furasho samayn karto ka madax furo, haddaad maxkamad iyo fasaq aadi karto fasaq aad, laakiin xadhiggii daahiran waxaa la xukumayaa maadaama uu dhaartay hadalkiisii baa la qabanayaa xadhiggii inuu jiro. Masaladaasi waa sidaa waay. Ama waxa lagu muransan yahay dalqadihii oo dhammaaday ha noqdo, ama midda hore noqoto, midda labaad ha noqoto. Yacni waxa weeyaan xadiidkii nebigaa la marinaya sal alla alay wasalam uu rasuulku yidhi albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax sheeganaya waa inuu caddayn keeno. Gabadha waxaa leeyahay markhaatiyo keen. Hadday markhaatiyo keento warku waa cadyahay, markaa way furan tahay.
Haddii markhaatiye ay weydo isagaa marka waxaa la leeyahay walyamiinu calaa man ankar, waa la dhaarinaa. Marka la dhaariyo, hadduu dhaarto waa sidan sheegnay, laakiin ayada markaasi maadaama ay hubto isu diidi. Ayib, masalada markii sidaa la mariyo, su-aashan hadda gabadha weydiisa markaan ku soo noqonno, ninkii markay hubsatay saddexdii dalqood, iyada siday rumaysan tahay inay saddex dalqood ka dhammaadeen, isaguna inkirsan yahay, ayaa muxuu ahaayey lagu celiyey. Marka lagu celiyey meeshaa ilmaha ka dhashay, ilmihii bay weydiinaysaa. Haddana mar dambay isaga tagtay oo war dambay heshay oo way isaga tagtay oo hadda nin bay qabtaa. Ninkaa dambena xadhiggiisii ma sax baa mise waa khalad? Midda hore horta carruurta ah, insha Allah carruurtu dhib ma leh, ama nikaaxu ha saxsanaado ama yuusan saxsanaanin, carruurtu waa carruur sharciya. Leanna marar badan baan soo tilmaanay carruurtu inay sharci noqdaan oo laga badbaadiyo inay garac noqdo, waxaa ku filan keliya labada ruuxee isu galmoonayo inuu ninku xaaska haweenayda ugu galmoonayo inay xaaskiisii tahay. Niyada uu kula kulmayo hadday tahay inay u bannaantaho xaas u tahay, intaasaa ku filan ilmuhu inay niman sharciya noqdaan. Fii nafsi alwaqti iyo xaqiiqatu alamri ama ha ka duwanaato ama ha waafaqsanaato, laakiin hadduuba xalaalnimo ugu tegayo, gadaalba ha ka soo baxdaba inayna sax ahayn, ilmuhu marka waa sharci. Ilmuhu marka aabbahood baa loogu abtirinaya. Waxaa wax ka daran bayba fuqahadu yay abtirka ilmaha ku sugaanoo, waa aniga idiin sheegay dhowr gooroo islaam aan xadhigba uusan u hayninba, laakiin xaaskiisii uu moodo u galmooday, kadibna uur qaaday, ya xadhigba uma hayaba, laakiin islaantiisii buu ku qalday, kadibna wuu iska barakeeyey, uur bay qaaday. Ilmahaasi bannaanka loo tuuri maayo. Waxaa la leeyahay ninkani soo xaaskiisa muusan moodaynin, haa, ilmaha intaas abtir ha lagu siiyo, waa aabbahood baa loogu abtirinaya, waa ilmo sharciya. Marka shareecadu waxay aad ugu dadaashaa ilmaha inaan abtir la'aan la dhigin. Intii wax loo heli karo waa loo raadinaa, xataa haddii loo helo sabab daciifa oo tabar daran waa loo sugaya. Taa waa carruurta xaggooda. Waxaa soo hadhay ninkan hadda ay la joogto, xadhigga ay kula joogto ma saxsay mise waa khaldan yahay? Waa khaldan yahay. Ninkan hadda ay la joogto xadhig uma hayo, waa inay ka tagto. Maxaa yeelay kii hore oo aan laga salgaadhin oo aan meel la saarin bay nin kale iska guursatay, waa iyada say la ahayd yay ku go'aan qaadatay, saxna ma ahayn. Haddii ninkii la yidhi hore hadalkiisa ha la qabto hana la dhaariyo, lama marin. Haddii la yidhi hadduu dhaarto oo warkiisa la qabto, ayadoo yana isu oggolaaninoo ha diiddana, macnaheedu maaha iska tagto nin ha iska guursatee. Waxaa la rabay ama inay madax furasho samayso, gadaal dambe iska furto, ama waxaa la rabay inay maxkamad sharciya tagto, markaa maxkamaddu fasaq samayso oo ay kala furto. Markii xadhiggii hore meel la saaro kadib ayay markaa kadib nin kale guursan kartay. Laakiin xadhiggii horeoo laalaada oo iyaduna si u haysato, ninkiina si u haysto, lagu muransan yahay, nin kale say ku guursan kartaa? Waay guurkaa dambe marka waa khalad, waa inay ka noqoto, ka ciddo tirsato. Ninka kalena furitaanba uma baahnaba, ninkan dambe furitaan uma baahna, leanna khalad buu ku soo galay, xadhiggiisu xadhig jira maaha. Markaa kadib ninkii hore waa inay ama ay madax furasho ka samayso ama waa inay maxkamad sharciya tagto, maxaakiimta tagto, oo maxkamaduhu markaa go'aan ka gaadhaan oo fasaqaan. Markaa kadib bay nin kale guursan kartaa. Wallahu aclam.